Waa subax Sabti ah, 10-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doonta waxaa ka qayb noqonaya ambaqaadida shirka wadatashiga doorashooyinka Afisyooni oo lagu wado mar kale in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo kadib cadaadiska beesha caalamka uu sii kordhaya. Suurtagal ma tahay in Madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo? Saddex go-aan midkood uu qaadan doono ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaa daawo doontaana maamulada kale ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ka cagajiidaya ka qaybgalka wadahadalada doorashooyinka, gaar ahaan shirka Afisyooni. Haddaba maxay tahay sababta? Mowqifka Puntland iyo Jubbalandna waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale daawo doontaana Puntland oo jawaab adag siisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kadib markii uu ku eedeeyey xubnahaas inay yihiin doorasho diida. Kalsooni darada iyo eedeynta hareysay muranka doorashooyinka, falanqeyn ku saabsan iyo waxa xilligan la gudboon xubnaha shirkaasi fashilka kusoo dhammaaday goobjooga uu ahaa. Maxkamadda ku tala dalka Kenyana waxay ka hortimid xiridda xeryaha qaxootiga ee Kenya. Haddaba xukuumadda Nairobi go-aankeeda xiga waxa uu yahay iyo cadaadiska xilligan keenay in la xiro xeryahaas waan eegi doonaa. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsaneed ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Shirka wadatashiga doorashooyinka, gaar ahaan midkii Afisyooni, islamarkaana loogu diyaar garoobayay saxiixa heshiiska doorashooyinka iyo qabsoomidda shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka looga arrinsanayo, ayaa Arbacadii fashilmay, sida xukuumadda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Shirkan ayaa ambaqaadidiisa lagu wadaa in magaalada Muqdisho mar kale uu ka bilaabdo, iyadoo mar kale geedi socodka iyo sidoo kale wadahadalada xubnaha laysku keenayo ay qaadanayso beesha caalamka. Qoraalkii kasoo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay in madaxda Soomaaliyeed ay ku laabtaan wadahadalka arrimaha doorashooyinka sidii ay kusii socon lahaayeen. Dad badan oo rajo ka qabay in wadahadalada guulo waaweyn laga gaaro ayaa rajadoodii waxay noqotay mid riyo keliya ku kooban, islamarkaana aan hirgelin. Beesha caalamku waxa ay ka hortimid in uu fashilmay shirkii horudhac ahaa ee xarunta Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalk, maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana meesha ay ka saartay go-aankii xukuumadda laguna baaqay ama madaxda ay ku baaqdaba in shirka uu sii socdo, islamarkaana wadahadalka ay yeeshaan. Dalabkii kasoo baxay beesha caalamku waxa uu toos ugu socday dhammaan dhinacyadii ka qeybgalay shirka, waxaana lagu sheegay in eedeymaha laisku jeedinayo gebi ahaantoodba meesha laga saaro si xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya looga shaqeeyo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana dusha eedo u saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka iyagana eedahaasi gebi ahaantoodba ay diideen. Waa xaalada adag, gaar ahaan in Farmaajo uu ku laabto shirka Afisyooni, waxaana markaan eegi doonaa haddii uu raaco amarka beesha caalamka. Waxaa u furan saddex go-aan uu qaato midkood, iyadoo markaana si toosa isku arkayaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Saddexda qodob ee sida tooska xubnahaas iskaga horkeenaya, islamarkaana Farmaajo laga yaabo in ka qaybgalka shirka Afisyooni uu ka qaato, waxa ay kala yihiin: inuu sii wado shirka iyada oo dhinaciisa waxba aysan kasoo bixin, islamarkaana u wakiisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kana warsugo xaaladda. Qodobka labaadna waxa uu yahay inuu diido ka qaybgalka shirka Afisyooni, siina wado qorshayaashiisa kale ee lagu diyaarinayo doorashooyinka ama hadalheynta ah in golaha shacabka ay ansixiyaan muddo kordhin 2 sano ah, taas oo laga yaabo in beesha caalamku si aad ah iyo Farmaajo ay isaga horkeento. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay inuu qaado tallaabooyin lama filaan ah, sida inuu joojiyo la shaqeynta beesha caalamka, inuu eriyo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya, ama inuu abuuro xaalad kale oo si aada loogu mashquulo. Qodobka ugu dambeeya waa mid aada u adag, islamarkaana fulintiisa laga yaabay Madaxweyne Farmaajo ay ku adkaato, balse xubnaha Villa Soomaaliya muddooyinkii dambe waxaa looga bartay in go-aano ay soo saaraan, islamarkaana xaaladda markaas taagan lagu damiyo. Bilowgii toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaa bilaabday wadahadalka madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si rasmi ah Muqdisho uga furmaya, iyadoo markaasi rajooyin badan laga qabay, balse sii socoshadooda gebi ahaantoodba Arbacadii ayay kusoo koobantay, oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka faafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, uu sheegay in shirka wadahadaladii socday ay burbureen, islamarkaana waxa uu eedeen dusha uga tuuray.
Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada laysku hayo waxaa ka mid ah dhismaha guddiga doorashada, xulista xubnaha matalaya Somaliland, gobolka xaaladda adag ay ka taagan tahay ee Gedo, weerarkii lagu qaaday musharaxiinta 19-kii Februaayo, damaanad qaad caalami ah uu helo heshiiska doorashooyinka marka la saxiixo, iyo in wadaxaajoodyada socda laga qeybgeliyo afhayeenada baarlamaanka iyo sidoo kale musharaxiinta. Dhammaan qodobadaasi waxaa la fahansan yahay in yihiin kuwii keenay kala taga iyo sidoo kale kala irdowga madaxda Soomaaliyeed. Puntland iyo Jubbalandna waxa ay sheegeen in wax walba oo loo jeediyay eedeyn ay tahay mid lasoo dhodhoobo oo been abuura, islamarkaana waxa ay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin in wadaxaajoodyadu ay sii socdaan, iyaga oo burburinta heshiiska iyo shirka wadahadalka socdaba ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in markan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga yaabo in ay qaadato door fircoon oo dhexdhexaad ah, iyadoo falanqeeyaasha iyo dhaqdhaqaaqayaasha siyaasadaba ay sheegayaan in wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka ay si cad markaan ugu lug yeelan doonaan dadaalada xalka loogu raadinayo geedi socodka doorashooyinka. Dad badan ayaa rumaysan in beesha caalamku ay iska indhirtirtay calaamadaha muujinaya in xiisadu ay sii kordhaysa, islamarkaana ay ka gaabinayso in madaxda si dhab ah ay wada hadlaan. Balse markaan waxaa laleeyahay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto in howshu ay soo faragelin, islamarkaana wadaxaajoodyada sii socoshadooda iyo dadaalada kale ee lagu gaarayo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca Soomaaliya ay ka qeyb noqonayaan. Kadib shirkaas burburkiisa, dad badan oo rajo ka qabay waxa ay noqotay rajadooda mid rajo beel ah, iyada oo dadka Soomaaliyeedna eedeynta dowladda federaalk Soomaaliya badankood ay qaateen, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland waxyaabo badan oo ku saabsan heshiiska doorashooyinka hanaanka geedi socodka doorashooyinka laga ambaqaadi waayey oo dhinacyadooda culeysyo ka yimid ay keentay in dhowr jeer hakad ay galaan. Dhinaca kaleentana, dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka hadashay hadal kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana ay ka jawaabtay hadalkaas kasoo yeeray Cumar Finishna si cara leh kaga hadashay. Cumar Finish waxa uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay dhaheen hala kala diro dowladda. Jaamac Dibrani oo ah agaasinka warfaafinta madaxtooyada Puntland ayaa qoraal kooban oo ku daabacay barta Twitterka waxa uu hadalka Cumar Finish ku sifeeyey mid been abuur ah. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waa nasiib daro inaan ka maqalno gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dowladda hala kala diro. Warkaasi war mas-uul ma ahan, waana been cad. Awoodaha dowladda federaalk Soomaaliya waqti uu ka dhammaaday, ajandaha ha lagu daro oo keliya ayuu qodobku ahaa, waana mid la mid ah tii uu sameeyey madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu hadalka Jaamac Dibraani ku qotamay. Hadalka kasoo yeeray madaxtooyada Puntland waxa uu yimid ka gadaal markii Cumar Finish uu weerar ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland kadib markii dowladdu ay shaacisay in uu fashilmay wadahadalkii doorashooyinka. Doorasho inay qabsoonto oo si xalaal ah u qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu way qabanaysaa, diyaar ayayna u tahay had iyo jeer. Kuwo kale waxay taagan yihiin maba la qabanayo ilaa qodobka anaga aan wadan laga fuliyo. Waa in danteena aan helnaa, haddii kale ma la aqbalayo, ula jeeday maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayuu Cumar Finish hadalkiisa uu ahaa oo Puntland ay ka jawaabtay. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ah dowladda federaalk Soomaaliya fagaarayaasha uga difaaco marka xaaladahan oo kale ay yimaadaan. Ugu dambeyntiina, garsoore Kenyaan ah ayaa ishor istaagay go-aan dowladda Kenya ku dooneyso in ay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qofood, kuwaasoo badankooda yihiin Soomaali. 2 toddobaad kahor, wasiirka arrimaha gudaha federaalka Kenya Fred Matiang'i ayaa shaaciyay in dowladiisu ay dooneyso in la xiro xeryaha, waxaana uu siiyey hay-adaha ama hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR 2 toddobaad oo fursad ah in ay usoo gudbiso qorshaheeda ay tallaabadan ku fulinayso, isagoo intaa ku daray in aan hore loo sii wadi karin wax wadahadal oo dheeraad ah oo laga baaqsanayo xiridda xeryaha. Xukunka garsooraha uu soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bil ah.
Arrinkan waxay timid markii siyaasiyiin maxalli ah ay qorshahan kasoo horjeestay, islamarkaana maxkamadda ay ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabada dowladda Kenya ee albaabada isugu dhufanayso xeryaha. Kiiska la xiriira qorshaha ay dowladda Kenya ku xireyso xeryaha ayaa bil kadib waxaa lagu celin doonaa maxkamadda si mar kale go-aan ay kaga soo saarto. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee waqooyiga Kenya waxaa degan in ka badan 410,000 oo qof oo Soomaali u badan. Tiro yar oo dadkaasi kamid ah waxa ay ka yimaadeen koonfurta Suudaan. Iyadoo oo qeyl ka dhiganaysa walaaca amniga la xiriira ee Kenya ay qabto, ayaa mas-uuliyiinta Kenya waxa ay markii ugu horeysay sanadkii 2016-kii ku dhawaaqeen qorshada ku aadan xiritaanka xeryaha Dhadhaab ama xerada Dhadhaab ay raahday oo aada ugu dhow xuduudda Soomaaliya marka loo eego Kakuma. Balse go-aankan waxa uu noqday mid si aada dadka kaga yaabiya, balse garsoorahaas ayaa gaashaanka ku dhuftay waxay dowladda Kenya ay damacsaneed. Balse waxaa la leeyahay markan xukuumadda Nairobi tallaabooyin kale ayaa laga yaabaa in ay qaado. Waxaana dadku ay sheegayaan in ay si aada kaga go-an tahay in gebi ahaanba albaabada isugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo sidoo kale xerada kaleento ee Kenya sheegtay in ay xireyso. Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyay warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii ku horeyso soo booqato channelkan, subscribe noo saar, muuqaalkana like garee, gambaleelkana furo. Mahadsaneed ayaan ku raacinayna. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.